Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u furtay xarunta sheybaarka guud ee qaranka. Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga iyo xoolaha iyo kalluumeysiga golaha shacabka ayaa kulan su-aalo lagu weydiinayay waxa ay la qaateen wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya. Wararka caalamka aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weerar khasaaro geystay oo ka dhacay magaalada caasimadda ee dalka Burkina Faso. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada uu xilka kula wareegaya hanti dhowraha qaranka. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu daafuray mashruuc laga faa'iideysan karo ilayska cadceedda. Wariyahena Lila Cadceed Cusmaan ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Barnaamijka ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda ee solar systemka oo xafiiska bey'ada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo garwadeen ka yahay mashruuca cadceedda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xafiiska bey'ada ee ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo yidhi: waxaan iminka ka faa'iidaysanaynaa kheyraadka dahan ee dalkeena ay ka mid tahay cadceedda, waayo Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka hela sanadka oo dhan qoraxda.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu faa'iidada badan ee hela qoraxda si joogta u hela sanadkii oo dhan. Taa macnaheedu waxay tahay in laga faa'iidaysto qoraxda cadceedda aan helayno inaan ku bedelo tamareedhi tamareed oo aan ugu bedelo si aan uga faa'iidaysano koronto uga dhalino. Haddaba cadceedda badan aan helayno kamaana faa'iidaysan oo solar ahaan uma tamar ahaan uma bedelan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan, kaasi oo haddii laga faa'iidaysto difaac u noqon doona in laga hortago waxyeelada cimilada, wasaqaynta hawada iyo deegaanka.
Hab aynu ku isticmaalayno tamarta qoraxda inagoo ka faa'iidaysanayna, waan ognahay, waynu wada ognahayoo shidaalka aynu soo dhoofinayno kharash fara badan baa ku baxa. Qiiq buu ku sii daayaa hawada, qiiqaasi waxa uu waxyeelayaa deegaankii. Waxay yidhaahdaan dikhowga cimilada adduunka qayb weyn buu ka qaadanayaa. Kulaylkan cimilada adduunku kululaanayso qayb weyn buu ka qaadanayaa, waana kharash qaali ah. Waynu ognahay $1 iyo wax ku dhow ayaa halkii unit ee laydhihi uu Soomaaliya maanta ka taagan yahay. Taa waxaa lagaga bixi karaa inagoo ka faa'iidaysana khayraadka badan ee aynu haysano.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa xusay in waddanka uu ugu shaqayn doono sida uu qabo dastuurka dalka u yaala, waxa uuna u mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha.
Hanaankii loo aasaasay xafiiskan, anigoo midaas ka shidaal qaadanaya, haddii Alla idmo, waxaa igu ballan ah inaan xafiiskan ku hogaamiyo si Alla ka cabsi leh, xirfad wanaag iyo howlkar ay ku jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Alle mahaddii kadib madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii oo run ahaantii kalsoonidoodii siiyey iyo fursaddii aan ugu shaqayn lahaa dalkayga iyo dadkayga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xusay in hanti dhowraha guud ee qaranka in howlo adag ay hor yaalaan, ayna tahay inuu u dhabar adeego si loogu tillaabsado horumar uu gaaro waddanka.
Ammaanadaa culus ee laguu dhiibay, haddii aad qof shaksi ah tahay iyo haddii aad mas-uul qaran tahayba, laba culays baa ku saaran. Waa marka koowaade, ammaanadii naftaada saarnaa ee aakhire lagugula xisaabtamayay baa mar kasta ama mas-uul ahaw ama ha ahaana ku saaran. Inkastoo qof waliba uu mas-uul yahay, waayo kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Kulligiin mas-uuliyiin baa tihiin, qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay shaqada loo diray ee uu hayo.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa dhowaan xilka loo magacaabay, waxaana hantidhowro hore uga ahaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Leyla Cadi Cismaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u furtay shaybaarka guud ee qaranka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya.
Xarunta shaybaarka guud ee qaranka in ka badan 25 sano aysan shaqaynin kadib ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Yusuf Fawziya Abikar Nuur, iyadoo tani ay qayb ka tahay sida bulshada Soomaaliyeed loogu dabooli lahaa baahidooda dhanka caafimaadka ee gudaha dalka. Madaxa xarunta shaybaarka guud ee qaranka ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Qaasim Cabdi Jimcaale, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay xaruntan shaybaarka qaranka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan u calaamadeyno 13-ka Agost 2017-ka 17 inay noqoto maalintii aan dib u furnay shaybaarka qaranka Soomaaliyeed, oo wax badan ka qaban kara runtii baaritaanka caafimaadka iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan ee caafimaadka bini aadamka la xiriira, hadday noqon lahayd biyaha iyo cuntada iyo maxaa la yidhahdaa dadka xanuunsan intaba caafimaadka guud. Shaybaarka guud ee qaranka Soomaaliya maanta laga bilaabo dib inoogu furan yahay.
Agaasimaha waaxda daawooyinka iyo qalabka caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa ka mahad celiyey in mar kale la helo adeega shaybaarka qaranka.
Maanta waxaan u taagannahay waa maalin weyn ah, horta muddo sugaynay shaybaarkii qaranka oo dib loo hirgelinayo, oo ah xarunta dhexe ee lagu baarayo laguna ogaanayo cudurrada. Shaybaarka hadda waxaa uu shaqaynayey, waxaan sugaynay furitaan weyn oo aan la sugaynay wasaaradda, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wuxuuna qabanayay shaqooyin runtii aad u badan oo lagu diirsaday. Waxaa inoo yaalla runtii qalab laa ba'sa.
Doctor Yusuf Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in maanta wixii ka dambeeyay uu furan yahay shaybaarka guud ee qaranka muddo kadib.
Shaqo fiicanaa qabateen. Haddii laga maarmay waxyaalo badan oo Kenya iyo Uganda loo qaadi jiray in lagu soo baaro, oo maanta idinkii aad baaraysiin, waxa waaye guul weyn oo noo soo hoyata haddaan nahay wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo shaybaarkan uu samayn doonaa tababaro oo loogu imaan doono gobollada iyo isteytyada cusub haddii Alla idmo. Marka waa ku faraxsanaa inaan idinkala soo qayb galo. Agaasimayaashaa warka dhameeyey, wax badanoon haayo ma jirto, laakiin waa idiin mahad celinayaa.
Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa kaga mahad celisay hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay WHO gacanta ay ka geysatay dib u daahfurka shaybaarka guud ee qaranka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumeysiga golaha shacabka ayaa kulan su-aalo lagu weydiinayay waxay la qaateen wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi siyaanba qaadaya.
Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumaysiga ee golaha shacabka ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa wasiirka waxa uu guddiga uga warbixiyey sida ay wasaaraddiisa u shaqayso iyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan horumarinta kheyraadka dalka. Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumaysiga ee golaha shacabka ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka ahaa kulamo ay la qaadanayaan wasaaradaha ay guddigooda isku shaqada yihiin.
Wuxuuna siiyey warbixin dheer, waxaan noo qaybiyey su-aalihii aan su-aalnay jawaabtoodii, dibna waan soo akhrisan doona insha Allahu tacaala. Warbixin dheer oo aniga aan ogeynina waana siiyey, waan ku filaynay. Haddana insha Allahu tacaala awl wada shaqeyntaana waa wada shaqeyn oo muhiim ah, wasaaradaha iyo natooyin guddiguna aad la shaqeeyaan. Haddana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay eedamo wada shaqeyntan hore wanaagsan doonta. Haddana waa sii ballanay warqadii alaabadii aan noo qaybiyey oo qorshooyinka aan noo keenan insha Allahu tacaala dib ugu akhrisan doonaa. Warbixintan insha Allahu tacaala dibaa loo soo sheegi doonaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa sheegay in guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumaysiga ee golaha shacabka uu uga warbixiyey waxqabadka wasaaradda iyo waxyaabaha hadda u qorshaysan.
Wasaaradda kalluumaysiga qorshaheedu wuxuu yahay iyo sidii ay maaragtay waddanka dhaqaalaheeda aad baa loogu rajo weeyahay in kalluumaysiga wasaaradda kalluumaysiga door weyn ka ciyaarto. Waxaa fursad aan u helnay inaan guddiga u sharaxno qorshaha wasaaradda ee ku saabsan wax soo saarka xagga kalluumaysiga. Warbixin baan siinay qoraal oo dheeraada, su-aalo badan oo guddiguna weydiiyeen waa uga jawaabnay. Annaka lafteeduna waxaan doonaynaa guddiga inaan taladooda dhegaysanno oo arrimahaasi in xukuumadda iyo baarlamaanku iyo guddiga oo dhan iyagoo iskaashanaya baa wax wada qaban kara.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka ayaa waxa ay ka warbixisay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaraddaasi Deeqa Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay in guddiga muhiim uu yahay, dhamaystirkiisuna uu marayo meel wanaagsan.
Guddigan horta guddiyadii hore muxuu kaga duwan yahay? Guddigan waa guddi sida uu arrinta u socoto uu yahay mid aada u daahfuran. Guddiga sharciga lagu dhisaayo guddiga xuquuqul insaanka wuxuu si cad u qeexaa sidii loo soo dhici loo soo xuli lahaa musharaxiinta, yaa ka mid noqonaya dadka musharaxiinta oo soo xulitaankooda. Guddigan wuxuu sharcigu wuxuu leeyahay wasaaraddu waa in iyadoo kala tashanaysa dowlad goboleedyada ka dhisan dowladda federaalka ayaa waxaan ogeysiinay inay noo soo gudbiyaan dadka ka qaybgalaya guddiga oo ku meel gaarka ah xulista musharaxiinta ee guddiga madaxa bannaan. Marka guddigan 19 qof ayuu ka kooban yahay. 19kaas qof shan waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada, mid walba laba ayay noo soo xushay oo ay mid gabari tahay. Gobolka Banaadir waa laga qaybgeliyey, dowladda federaalka dad bay ku dartay, maaragtay dadka qowmiyadda Somaliland kasoo jeeda ayagana aqalka sare ayaa loo maray.
Waana guddiga ka qayb qaadanaya dhismaha guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Maya, guddigan 19ka qofood ah ee ka kooban bulshada inteeda kala duwan oo heer goboleed iyo heer federaalba waa guddigii ku-meel gaarka ahaa ee soo xulayay, qabanaya arjiyada markii ay yimaadaan, ayagii kala xulayay oo soo xulaya waay.
Waan gartay.
Marka guddigan wuxuu guddiyadii kale kaga duwan yahay, horta waa loo dhan yahay oo maamul goboleedyadii si oo maaragtay aada u maaragtay ay uga mid noqonayaan inay dadkii soo xulaan. Marka waa tallaabo aada u wanaagsan.
Tababar sare loogu qaadayo xirfadda saxafiyiinta ka shaqeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Aaminladan Axmed ayaa warbixinta warkaasi faahfaahinaysa.
Tababarkan oo ay iska kaashanayeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo jaamacadda Jobkey ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 60 qof oo ka kala socday qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho iyo macaahidda lagu barto xirfadda saxaafadda. Waxaana intii uu socday lagu baranayay casharo ku saabsan anshaxa saxaafadda, farsamooyinka warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo muhiimadda isticmaalka ICT ama tiknoolajiyadda lagu isticmaalo warbaahinta. Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah madaxa tababarada ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ka hadlayay munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tababarka ayaa sheegay in loo qabtay tababarkan si kor loogu qaado aqoonta iyo tayada wariyaasha Soomaaliyeed.
Haddaan NUSOJ ka bilaabo, NUSOJ waxaa waaye waxay u dhisan tahay inay tababaro iyo xuquuqda dhalinyarada aad u ilaaliso. Macnihii waa lagu xadgudbaa, wax walbaa lagu sameeyaa iyagoo shaqooyinkooda wata. Marka difaacay u tahay NUSOJ. Tababarana marka inay aqoontooda kor u qaadana maarata way u dhisan tahay. Marka maadaama aan qaybta tababarada aan mas'uul uga ahay, tababarada kuma eka amaba lama dhihi karo tababarada in loo raadiyo lacag, in loo raadiyo maaragtay meel lagu qabto. Tababarada waa jidka dansiga dhumadna, wixii lisdheeriya waa laisu sheegaa, emaila wax laisugu soo diraa, waxaa la leeyahay barnaamijka noocaasaan rabaa inaan sameeye, xog noocaasoo kale maarata seen u heli karaa, inteen raacaa.
Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ah agaasimaha shaqada shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad weyn u leeyahay wariyaasha, isagoo uga mahadceliyey mas'uuliyiinta jaamacadda Jobkey iyo ururka NUSOJ dadaalkooda ku aadan horumarinta wariyaasha Soomaalida, wuxuuna ugu baaqay saxafiyiinta ka qayb gashay tababarka in aqoonta ay qaateen ay shaqooyinkooda ku dabaqaan.
Anoo magaca wasaaradda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo jaamacadda iyo madaxdeeda inay hal abuurkan ayagu keeneen oo ay sameeyeen dalabka in hawshan la qabto. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Sidoo kalena waxaan si gaar uga mahad celinaynaa NUSOJ oo ayaguna dadaalkii jaamacadda soo jeedisa aqbalay oo fuliyey, oo intaanoo arday ah oo meelo kala duwan joogo, oon ogahay sida lagu soo aruuriyay inay dhib leedahay in qof kastaba iyo station kasta lala xiriiro, in la yidhahdo intaasoo qof keen, magacahooda soo dir, isku ururintoodii iyadaas lafteeda waxaa u baahan Waqti aad u badan u baahan iyo dadaal iyo sabar iyo dulqaad. Ururka NUSOJna u mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdilcasiis Caagane oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in jaamacadda Jobkey ay mar kasta ka qayb qaadato horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedka tababarkan uu ahaa in cilmigooda sare loogu qaado xirfadlayaasha saxaafadda si shaqadooda ay ugu sahlanaato.
Barnaamijkan tababarka ee jaamacadda idin samaysay ujeedkiisa wuxuu ahaa in sar loogu qaado xirfadda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Saddex arrin oo aan isleenahay aad ayay muhiim u tahay ayaa intuu barnaamijka socday yaan isla garwaaqsanay in aan barnaamijkan uu ku baxo. Kow wuxuu ahay ethicska, journalism ethicska, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Adduunka takhasus aan ethics lahayn ma jiro.
Si kastaba, tababarada kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta Soomaalida ayaa wuxuu faa'iido weyn u yahay sidii si sahlan ay ugu gudan lahaayeen shaqooyinkooda saxafinimo, waxaana haddii la joogteeyo uu wax badan ka bedeli doonaa wariyaal badan oo baahi weyn u qaba. Aaminaladan Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan wacyigelin ah oo ku saabsan nabadda isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Safiyo Sheekh Cali ayaa warbixinta warkaasi Gaalkacyo inooga soo dirtay.
Kulankaana ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Mudug ee Galmudug, ayna kasoo qayb galeen maamulka degmada Gaalkacyo, ururada dhalinyarada labada dhinac, aqoon-yahano, abwaano, ururada haweenka iyo qeybaha bulshada ayaa inta uu socday waxaa looga sheekeeyey muhiimada nabadda u leedahay bulshada gobolka Mudug, waxaana lagu bogaadiyey in bulshada ay qayb laxaadle ka qaataan siday nabadda uga wada shaqeyn lahaayeen. Qaar ka mida xubnaha dhalinyarada gobolka Mudug ayaa kelmado dardaarana kasoo jeediyey munaasabadda.
Reer Mudug marka waa soo jabeen, jab damba u laabamahayaan insha Allahu tacaala. Awaankana waxaan leeyahay kusoo dhawow degmadaadii.
Inaad mar walba xoojisid oo gabayadaada mideynta insha Allahu tacaala ururka isdhexgalka bulshada ka shaqayn doona gabayo lamid ah, halkudhigyo lamid ah halkudhigyadaas inaad usoo gudbisid si bulshadu ay u gudbiyaan.
Waa in nasiib aniga iyo intaygu daada ah ee la kulanta dhallinyarada yararkaa ee ubaxa soo baxaya ee dantoodii intay garteen, intay is abaabuleen, ayagu maanta wadaagaya siday midnimadii u soo celin lahaayeen.
Magaaladan aad ujeedid, dhallinyaradan aad iyo aadka u qurqurxoon oo wiilal gabdho isugu jiraan, wallaahi waxay ku noolaan karaan, wallaahi waxay wax ku baran karaan, wallaahi waxa ay kusii joogi karaan waa nabad.
Abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi oo ka mid ahaa abwaaniintii lagu casuumo kulanka ayaa goobta kasoo jeediyey tix suugaan uu ku cabirayay midnimada Soomaaliya, dhalinyaradana ugu baaqay inay nabadda garab siiyaan.
Waxaad tihiin haldooro, waalidkii baa idinla shaqaynaya, aqoonyahan baa leedihin. Waxaa idinka codsanaya, idinka codsanaya, idinka baryi maayo, waa khasab sameeya, codsi baad barateen. Adeer, waxaad samaysaan wixii khaldan saxa, saxa wixii khaldan hee. Awaanta lama miisan karo maalin gelinkeedi, misigtiyo lafaha sogotay maalku dhaqatay, madal baynu leenihiyo xirsow dhigiyo muuqaale ku midooba diinteennu waa lagama marmo.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in bulshada Gaalkacyo ay ku mideeyaan.
Kala xirnaanta Gaalkacyo dadaal badan baan wadnaa insha Allah, waana laga guulaysanaya haddii la idmo. Dadaal bilow ah baa socda hadda, waxbaa noo muuqda, fafaalaan u jeednaa. Dadkii dagaalka weeyey ka daaleen, intiinaanna waa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan.
Muddooyinkii dambe waxaa Mudug ka socday kulamo lagu baraarujinayo bulshada sidii nabad loo heli lahaa, kaasi oo ay wadeen dhalinyarta labada dhinac. Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkase wararka caalamka. Weerar khasaaro geysta oo ka dhacay magaalada caasimadda ee dalka Burkina Faso. Weerarkan oo ay ku dhinteen ilaa 17 qof oo looga shakisan yahay inay geysteen koox argagixiso ah, waxa uuna ka dhacay caasimadda dalka Burkina Faso ee Waagaduuga. Saddex nin oo hubeysan ayaa xabado ku furay macaamiil fadhiday bannaan hore hotel iyo maqaayad, sida ay sheegeen goobjoogayaal.
Ciidamada ammaanka ayaa xiray jidadka bartamaha caasimada dalkaasi, waxaana soo baxaya digniino xagga ammaanka ah oo ay ka mid tahay in safaaradda Maraykanka ee muwaadiniinteeda Ameerikaanka uga digtay inay tagaan goobahaasi. Weerarada noocan oo kale ayaa dhowr jeer ka dhacay magaalada Burkina Faso, waxaana la xusuustaa markii koox sidan oo kale ay weerar ku qaadeen maqaayad dalkaasi ku taala oo ay ku dhinteen 30 qof bishii Janaayo ee sanadkii tegay. Koox xiriir la leh Alqaacida oo ka howlgasha gobolka Saaxil ayaa looga shakisan yahay inay weeraradani ka dambeyso, waxaana socda baaritaano dheera. Burkina Faso waxa ay qayb ka tahay gobolka Saaxil oo ay dalka Maali ka tirsan tahay, halkaa oo ay kusoo laablaabteen falal argagixisada. Warkii caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, sidaa iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.